Kaasi waa.
Marka Taiwan oo iyadiiba silcayso, walaahi baan kugu dhaariyey, nimanka Chinese hortaagay ka war isagoo qaawan oo inamariyo 22 jiraah oo fooddheeraayo dee jabaahiiri soo eryadeen ayuu yidhi Chinaan isku qaadaya oo Taiwan baan u yeedhanaya iyo xaafadiisii, nimaan xaafadiisa galaya, seerihiisii iyo seere wiilqaytay. Bal ka warrama. Marka waxaan leeyahay ninkani xaqiiquu ka hadlay, xaqiiqa ayuu ka hadlay. Axmed Cumar.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, aad.
Waa ku salaamay, waanan dhegaysanayey live-kaaga iyo raggii sharafta lahaa ee iga horreeyey ee qaar hadlay iyo qaar aad codkooda soo gelisayba. Markaa way iska kaa salaamayey uun, waxaanan u soo galay uun inaan aniguna fikradeyda ku biiriyo halka Somaliland ku dambaynayso iyo halkaynu taagannahay iyo halka Soomaali guud ahaanteedba question marka lagu saaray iyo halka iskula dambaynayaan. Marka miyaan galaa mise waan oo su-aal baad i weydiinaysaa?
Gal, gal.
Marka hore waan idin salaamaya adiga iyo inta ku dhegaysanaysa ee sharafta leba. Dee kolley waynu iska ognahay oo wax lays yidhaahdaa ma hadlin, ma hadhin. Somalilandna way u dhammaatay, waynu iska wada ognay. Ninkii baabi'iyey ee isku diray Isaaq iyo Harti ama Somaliland oo dhan ayaa weli ina hor fadhiya, isaga, ina Biixi, ina Cali Waraabe, ina Kaahin, Saleebaan, wixiiba halkiibay fadhiyaan. Wixii dhacay, dadkii dhintay, Dhulbahantii baaba'ay, Isaaqii baaba'ay, meeshii isla kacday, laba caliisma weydiina, sidii baa lagu ilaaway. Sidaa lagu ilaaway ee looga aamusay ee loo dhaafay ayaa Somalilandna loo ilaawaya. Waayo inta meelaha ka soo hadlaysa ee qaylqaylinaysa ee ka kaca ee war ninkan meesha ka tuuraay, war haddaynu wax qabsanayno aan Somaliland iyo wada hadal siino, intaasay kaga hadhay. Laakiin nimanka mujrimiinta ah ee fadhiya waddankii ee jooga waxa weeyaan nimankaa aan soo sheegay iyo labada guddi ee ugu waaweyn ee Garaxajis iyo Habar Jeclo, labadaa saddexdaa guruub, gruubka Garaxajis, gruubka Habar Jeclo iyo nimankaa kuraasta ku fadhiya meeshaa Somaliland sheeganaysa, saddexdaa gruub baa baabi'iyey, waanay u dhammaatay. Daba la qabtana ma leh, way ina dhaaftay. Waxaana kaga xun Soomaaliya ha ku biirto, ha tagto, laakiin rag wax qabsanaya oo u cadgoynaya ma joogaan. Waa adag tahay, question mark baa saaran. Waayo innaga iyo Harti, Dhulbahante hadday tahay ama Warsangeli hadday tahay iyo nimanka Dir ee Gadabiirsile ee Gurgurale ee Magaadale iyo Isaaq iyo wixii meeshaa Somaliland ka imanayay, dad matelaya ma joogaan weeyaan ama ma imanayaan? Maya weeyaan. Midhmidh waa laga yaabaa laba saddex Soomaaliya jooga oo ay ka mid yihiin prime minister ku-xigeenkii hore ina Guuleed iyo midhmidh sidaasi inay wax is yidhaahdaan cantataba oo la gaadha, laakiin mindida daabkeeda yaa haya? Ina Bixi iyo gruubkiisa weeyaan uu hore ordaayo. Marka halkaana afkaa lagu gashanayaa, aniga oo support garaysan inaynu Soomaaliya ku noqonno, waayo Somaliland waynu noqon weyne. Nimankii inoo yimi ee Harti ee waxaynala qabsan lahaana waynu xumayn oodi ab ka dhow baa la yidhi. Equation haddii aad samayso, equationka waxaa la yidhaahdaa matalan laba waxay la mid tahay laba, la midtaydaasi waxa weeyaan xaggana dadka eegto waa laba, xaggana dadka eegtana waa laba. Waxaan ka wadaataa Isaaq iyo Harti Somaliland iyo nimanka Dir ee ku jira Somaliland waa equationkaasoo kale. Isaaq waa Dir, Dir waa Harti, Harti waa Isaaq, ma kala maarano oodii ab ka dhow. Markaa one unit baynu ahay. Sababta aan equationkaa u saaraya, one unit baynu ahay. One unitkiina waa adiga iyo maryahaaga aad gashantay. Maanta haddii shaadhkaagu dheerti yahay oo kabahaagu dheerti yihiin, laakiin surwaal nadiifa aad xidhantay oo aanad soo feedhan oo xabaja kugu taallo, dee dad ma hor iman kartid, waana waa lagaaga kacayaa miiska aad makhaayadda fadhiisato. Waxa weeyaan Isaaq waa surwaalkaasoo nadiifa maanta, inkastoo isagiiba ula booco isugu tukubayo. Shaadhkiisii waa ka tegey oo Harti waa ka tegey oo waa deerti, kabihiisii oo Gadabiirsi ahaa ama timihiisii waa ka tageen, laakiin surwaal buu la Isaaq kelidii wax ma qaban karaa? Maya weeya.
May wallahi may.
Iyaguna inugu soo noqon maayaan, Gadabiirsina kugu soo noqon maayo, Harsina kugu soo noqon maayo.
Maayaan. Waa qodob.
Waxaanay kugu soo noqonaynin xeedhada guntooday og yihiin. Kuma nibca, inama nibca, inama ma garanaysaaayay fogeynayaan, laakiin waxa weeyaan ninkii ina baabi'iyey iyo gruubkiisiibaa meeshii fadhiya.
Wakaa.
Waxaana meeshii yaacaya laba saqajaan oo ah gruub Habar Jeclaa iyo gruub Garaxajisa oo le nabad baanu wadnaa, Somaliland baanu noolaynaynaa, dib baanu wax uga tumaynaa. Waa
Waanu afuufaynaa, bakti la afuufo weli maaragta.
Waa beentood, waa bakti afuuf, mana baktina ma soo noolaanayo.
Waa run.
Inaadeer, markaa waxa weeyaan Somaliland way u dhamaatay, xaggoona wax la tegi mayno. Iminka waxaan dhegaysanayay clip nin kililka shanaadii uu duubay oo sida loogala wareegay ku saabsan meesha la yidhaahdo Dirir Dhabe ee ay nooga qaadeen nimanka Oromadii.
Haa, waa taagnaa anigu taas.
Taas Oo waxa weeyaan niman Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Waa run.
Markaa Soomaaliya meel walba iyaga isku baabi'inaysa.
Aniga waa taagnaa.
Waxaan intay dhegaysanaye iyo adigaba ku leeyahay, Isaaqna waxa ka sugina, Somalilandna waxa ka sugina, Isaaqna sharafa ka sugina, laakiin ducaystown dabayshaasi meel ay nagaga hadhaba.
Adeero, su'aal baan ku weydiinaya.
Waayo meel maanta
Adeero, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan doonayaa, waxay ku andacoodaan hadda eeg, inaga oo criminal ah waxay ku andacoodaan waanu khaldanoo dowlad baanu dhiibnay. Miyaanay dembiilayaal ahayn oo aanu koonfur la tagnay?
Waa dembiilayaal dadka ugu xun, iyagaana isqarxiyey. Kuwii dhintay iyo kuwa maanta jooga wax allaale waxa isdhaamaan ma jirto.
Waa run.
Runtaan kuu sheegayaaye, hadday wadan jacayl noqoto, haddii ay noqoto Soomaali jacayl, haddii ay noqoto wax ururis, nimanka la yidhaahdo Daarood number one-kay Soomaali u galeen. Siyaad Barre markuu joogay hayna laayo, ma jeerteen ha laayo, dad badan ha laayo, laakiin sharafta Soomaaliya wuu hayn jiray, Soomaali wuu isku hayn jiray. Cidda ka soo horjeesata Soomaaliya ama magaca Soomaaliyeed wuu ka soo horjeesan jiray. Dadku way u sinaayeen. Ninkaasina 1986kii markii maskaxdu wax noqdeen, dee askarigu ahaa, Jaamacad weynna ma gelin, laakiin fariid buu ahaa.
Ha, waa run. Waa run.
Maalintaasaa laga hoos qaatay oo daaroodnimo iyo balaayo lagu akhriyey isagoo dhaawaca. 86kii anigu jaamacad baan ku jiray, waxaan joogay Xamar. Wuxuu ahaa, waan ogaa, annagoo gaajaysan, annagaan waxba haysanin ayaa suldaan haddana aanu sharaf ku lahayn, aanu islahayn meel baa gaadhaysan Soomaaliya. Maanaan eegi jirin. Walaa Isaaq baa naloo eegi jiray, walaa Daarood baa naloo eegi jiray, walaa Hawiyaa naloo eegi jiray. Dadka waa la kantarooli jiray, laakiin dee dowlad waxa haysatay militariya. Cajiladda aad Imaaraadka u dirayso ama Sacuudiga u dirayso waa la dhegaysan jiray. Laakiin taasi Isaaqun kumay koobnayn, dadka oo dhan bay ku koobnay. Kuwo Dhulbaahantoo cajiladoodii la dhegaysanaya aan ogi. Marka aan hadalka ku soo noqdayaanu ila taraarine, nimanka Daarood hadday Soomaali nimo noqoto way jecel yihiin Soomaaliya. Weliba nimanka la yidhaahdo Absame, waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Sade Daarood iyo nimanka la yidhaahdo adigu Harti ka mid ah, labadaasiba way jecel yihiin Soomaalida, sharafna way ku mudan yihiin. Nimankan Absame waxa dee qaribay meesha ay degan yihiin iyo dhibaatada qabsatay iyo Waxyaalihii ku dhacay waynu ognahay, laakiin all in all way naga sharaf badan yihiin. Waayo waxaa kuu caddaynaysa, suldaan, waynu goosannay, waynu isi dhiibnay. Allah yarxamee odaygii Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi: "Waan idinla qaatay goosigaa goosateen, bal dadka kalena aan ka qayb gelinno. Sidaynu ku wada soconnay may ahayn," buu yidhi, "inaynu waddanka goosanno, laakiin waan idinla qaatay, laakiin aan Soomaaliya la hadallo, layna ictiraafi maayo taynu imika la waalanay ee wax qaban weynay ee aynan isfahmaynay." Waxa weeyaan Soomaalidu, Isaaqu wuxuu yidhaahdaa ninka uu ariga kala qustu geela u dirto. Wuxuu yidhi: "War dhegaysta," buu yidhi Cabdiraxmaan Tuur, "war dhegaysta, waan idinla qaatay, waanan ku dhawaaqay, laakiin aan Soomaaliya la hadallo si laynoo ictiraafo." Waxaa la yidhi hadday gacantaadu sakal gasho laguma soo dhuftay, waa laga dhirindhiriyaa.
Waa laga Dhirindhiriyaa, nacam.
War bal intaynu time aynu la hadallo, markaa xitaa hartigan harti Daarood oo Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo ciddii kale ee yaryarba ah, iyagana waynu ka dhaadhicino, waynu ogolyihin, laakiin sidaa kuma go'ayno. Indhaha fura, aan wada hadallo. Markaa aan wada hadallo, Caydiid iyo, ma garanaysayey, Allahuma salli calaa Maxamed, Cali Mahdi iyo allahuma salli calaa Maxamedey, Cabdilaahi Yuusuf, bal aan isu wada nimaadno oon wax qabsanno oo aan wada hadalno, aan dhirinirino arrinta. Hayaay, waa Garaxajisey, waa Muse Care, wuxuu inagu wadaa waa Habar Yoonis, weligiiba Daarood bay hoosta ku wateen, waa Daarood ka labaad. Waxyaalaha nalagula kici jiray ama lagula kacay odaygaa waad ogey.
Waan ogaa, waan ogaa, markhaati.
Xitaa waxa la yidhi yaanu waddanka soo gelin, masuu ku soo noqday. Wuu bal ninka iga masaafurinya, waa kii Hargeysa istaagay. Waa tii Gaboose la yidhi: "War waxaad tidhaahdaa dee kun yarna dhaaf ina xaadxaadhatay." Waa kii la kulmay. Waa kii yidhi: "War waxaanaad ku hadlaysaa, nin weyn baa tahay." Hadalladu kula hadlay waxaa ka mahiday: "Nin weyn baa tahay, dadkaaga ha khiyaamayn, aynu runta u sheegnay. Anu kursigii kaaga tegi, kursina uma baahni, aakhiri cimri baan taaganahay. Waar dadkan maskaxdoodii 60kiibay taagan tahay, aan hore uga marino. Dadkan waxba ma maqlayaan," buu yidhi, "toodaynu raacaynaayo. Cabdiraxmaan oo iska tag." Maantaynu isku wareegaalaysanaynaa. 60kii ka soo qaad, halkaynu ka joognaa 60kii? 63 years baynu joognaa.
Waa run.
60kii, 63, halkii baynu isku wareegaalaysanaynaa. Dhulbahanteeryadaay, Isaaqa kala dhiciyaay, miyaynaan dhaafayninba? Ma dhaafayno, waayo waxaynu u dirsanaa geela kii aynu iyo maqasha kala
ariga kala quusan iyo maqashii yareedee guriga daaqaysa.
Ayaynu u dhiibanaa. Bal ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal xageebay ku geynayaan?
Meel.
Meella ku geyn maayaan.
Daybar baaba u xidhan.
Haddii ay raganimo leeyihiin, Gooja Cadde wixii ka dhacay ayay Maanta usoo bandhigi lahayn dadka.
ayay sheegi lahayn. Waa run.
Ina Kaahinna wuu idin baabiinaya, halkaasuu idin fadhiya. Hadday noqoto Garaxajis iyo hadday noqoto Habar Jeclo iyo hadday noqoto Harti, saddex reereere halkaa iska kulaalaya Ayuu doonayaa inuu dab ku shido, waayo shaqadiisu isaga waa askari, he doesn't care.
ayuu baabiinaya.
In adeerkiibu ahaa imika kii hadlayay iga horreeyey.
Adeer in adeer rumuuye.
Faamiligoodiibu wuxu qaban waaye.
Waka.
Adna Soomaali baad doonaysaa inuu wuxu qabto. Marka ninkaasoo kale maanta ninkii la gaadhaya inuu toogto weeyaan.
Walle waa run.
Inuu toogto isaga iyo ina Biixi iyo wixii joogaba, ilaa la toogto inuu iska celinno oo barhka la saaro, wallaahi inaynaan meel gaadhay. Harti ama Dhulbahante, Harti kaleba ayaan soo qaadanaya, Dhulbahante waa walaaladiin oodi afka dhow baa la yidhi. Nimanka Absame iyo nimanka Harti ee ay Isaaq isku xigaan iyo nimanka Dir ee ay nala degaa, cid walba isaga dhow. Xaq baynu isku leenahay, dhiig baynu isku leenahay. Waynu xumaynay tii hore ee Siyaad Barre iyaba aynu xumeeyaan, laakiin ta maanta aynu inagu ku xumaynay, inaga oo ka xun oo Isaaq 70% ka u yihiin oo guryahoodii la dumiyey. Waxaad ogaataan kelmaddaa maanta iga gura, meel inaga tegi maayaan. Dhulbahantaha iyo Warsangeligu iyo Gadabiirsigu Isaaqunbay makhaayadaha la fadhiistaan, cid kale, waayo iyagunbay isku neef iyo isku dhaqan yihiin. Inta yar ee reer Isaaq ee naxigtaana waa saas oo kale, annagunbay nala joogaan. Dabeedaha makhaayadaha Isaaqa iyo kuwa ayuunbay nala fadhiistaan, walaa Hawiyay la fadhiistaan. Markaa nacayb maaha.
Waa run.
Kelmadda oodii ab ka dhow baan u jeedaa. Isaaq wax noqon maayo haddii Hartiga ina xigaa wax noqon waayo.
Absamaha ina xigaa wax noqon waayo, dirka ina xigaa wax noqon waayo. Markaa ilaa aynu taa ka fikirno oynu nimankan iska ridno oo aynu wax noqonno, cadkeenna goosanno oo Soomaali meel ka raacno, waxba noqon mayno. Innagana milil dushii lama dhayo. Isaaq islaaye imanka odayaasha annagana hortaagan haddaanu Garxajisnay waxa weeyaan, Isaaq idinkaa wax u qabtay, idinkaa xoreeyey, maynaa baabi'isaan baa haddana doonaysaan. Ilmada crocodile tears baa la yidhahda.
Waa run.
Ilmadii xaaskaa la yidhaahda. Talana ma hayaan, waxay kaa jecel yihiin ina Bixiyo ina Cali Waraabe inay halkaa kuu fadhiyaan oo halkaa la yidhi maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi ka yidhaahdaan maanta oo dhan. Idinka oo innaga oo ka tagno oo Xamar isku shubno oo laynu halkaa laynagu hayo oo cadka saqajaanka laynoo tuuraa, wallaahi dhaanta samaynta aynu ku jirno Somaliland.
Oo dee nolosha aynu ku Jirno.
Markaa innaga iyo Harti ama Dhulbahanta way surannay, ha is xoreeyaan waddankoodii, gobolkoodii ha haystaan. Laakiin waxaad ogaataan oo maanta ogaataan, Ceerigaabo way kula leeyihiin, Burco way kula leeyihiin, Berbere way kula leeyihiin, Hargeysa way kula leeyihiin.
Waa run.
Guryahoodii iyo dadkoodii iyo asalkoodii. Anigu Berberaan joogi jiray, secondary-ga ku dhameeyey. Waxaa degan Majeerteen baa degan, Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan. Intaasiba sharaf iyo cisi iyo guryo iyo dhaqan iyo wax walba way ku lahaayeen. Sideebaad markaa u odhan kartaa cid ban ka xiga ama Isaaq ban ka xiga? Aan halkan dhaafno, siistigii waa laga tegey. Markii nimanka gumaysta ay naga tageen waa laga tegey, waa la dhaafay. War maskaxdeennu miyaanay dhaafaynin Daarood iyo Isaaq? War maskaxdeennu Isaaq iyo Hawiye miyaanay dhaafayn? War maskaxdeennu miyaanay dhaafaynin dad aynu u noqonno marti oo Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya doc aynu fadhino miyaanay dhaafayn? Innagii isma soo dhoweynayno, waxaynu ka jecellahay. Bal waxaad u fiirsataa Soomaalida, waxaad u fiirsataa example-kaa iga dhegaysta in yar idinkoo 2 minutes. Imaka nimanbaa iskuulle ka furtay Hargeysa. Nimankaasi waxa weeyaan niman Soomaaliyeed, iyagu ma dhigaan. Waxay u yeedheen niman Kenyaatiya iyo niman Tanzaniyiina iyo niman Ugandhiisa. Waxaa lagu dhigaa GCSE-ga, waxaa lagu dhigaa O levelka, systemkii hore ee Ingiriiska ee wanaagsanaa baa lagu dhigaa. Waa iskuullada ugu qaabilsan, ugu qaalisan. Marka waa maxay Soomaaliya inaanay waxba haysanin oo qof Soomaaliyeed oo loo yeedho oo wax loo dhigo aanu ku imanayn Hargeysa ama Burco imanaynin ama Xamar imanaynin? Wuxuu ka jecel yahay kaa uu faawda u shaqeeyo ama ninka cadka hoos shaqeeyo ayuu ninka Soomaaliyeed kuugu faanaya. Wuxuu u shaqeeyaa shirikad Maraykan oo wuxuu u shaqeeyaa shirikad Ingiriis oo wuxuu u shaqeeyaa dad cad buu la shaqeeyaayo Carabtu. Taasaynu ku jecelay. Laakiin dadkeenna iyo waddankeenna marka aynu u soo jeesano, innaga iscayna: waa reebel, waa Hawiye, waa Midgaan, waxa weeyaan Harti, waa Daarood, waa Absame, waa Isaaq, waxa weeyaan Dir. Markaasaynu waxaa iskula soo ka PhD da site ee Soomaaliya waxaasuu kaaga sheekaynaya, wuxuuna kuugu faanaya nin cad iyo Maraykan iyo caddaan buu la shaqaystaa, waddankiisiina wuu ka faanaya. Halkaasaynu taagannahay ilaa 60kii. Iskuullada Hargeysa niman Kenyaatiya oo income-kooda iyo waddankooda u kaba ayaa ka wada shaqeeya, waana iskuullada ugu wanaagsan. Waxaanay ku faanaan inay Kenyaati iyo Ugandhiis iyo ay Tansaniyaan yihiin. Marka xaggaynu joognaa? Sidii 60kii baynu isu ereeryanayna. Markaa Somaliland wax leeyahaa ma jirto. Ina Biixiyo ina Kaahin iyo wixii ka horreeyaa ku wada xaaray. Dadka ay u shaqaynayaan ee maamulayaan ayaa ka liita oo Ilaahay dulleeyey. Isaaq ha u badnaadaane, dulligaa saaran ayaa weligood saaraanayo. Suldaan Dubad Qaalow oo aanay naga tegaynin. Soomaalina inagaa la degnay oo baabi'inay Soomaali. Taa niyadda ku qabsada haddaynu Isaaq nahay. Meel aynu gaadhnay 33 sannadood baynu wareegaalsanaynay intaynu Soomaali baabi'inay. Innagiiba imika kuwii nala joogay baabi'inay, kuwii nala joogay baabi'inay, innagiiba imika isbaabi'in doonay. U diyaar garooba. Waan idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto. Sharaf iyo cisbaa mudantiin.
Wallaahi raggeedi.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah,